Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka soconaya bannaanka kore ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaani ayaa soo bilowday saaka aroortii hore, waxaana la sheegayaa ilaa iyo haatan inuu ka soconayo bannaanka degmadaasi. Kolkii hore xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku soo qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana xogtaasi helay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, is-hor istaag ay ku sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku weerarka ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab ayaana sababay in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Dagaalkani ayaana wuxuu yahay mid aad u xoogan oo rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan laga maqlayo qeybo badan oo kamid ah deegaanada ku dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanku waxa ay soo warinayaan rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan inay tahay mid aad u culusa. Ma jiro ilaa iyo waqti xaadirkan cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhashay. Hase yeeshee, saraakiisha militariga oo warbaahinta ay xiganayso.
Faahfaahin degdega oo ku saabsan dagaal qaraar oo weli waqti xaadirkan ka socda gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Kooxda Al-Shabaab ayaa qabsatay 15% gudaha magaalada, xilli ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka weli ay la dagaalamayaan. Sidoo kale, saraakiil badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xiriirkooda la waayey. Maxaa ka jira in qaarkood la sheegay in la dilay, halka kuwo kalena ay u gacan galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab? Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan warbixintan kaaga dabageeya haddii uu Eebbe idmo. Ee marka hore soo dhowow, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay degmadaasi ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo u dhexeeya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Sidaan xogaha ku helayno, kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkooda waxay ku bilaabeen gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana xigay dagaal foolkafool ah oo qaatay saacado fara badan, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab gudaha degmada Aadan Yabaal ay soo galeen, waxayna la wareegeen 15%. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gudaha degmada Aadan Yabaal ku sugan waxay xaqiijiyeen inay iska caabiyeen weeraradii ugu yimid dhinaca maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxayna waqti xaadirkan xaqiijiyeen in ay ku sugan yihiin inta badan gudaha degmada Aadan Yabaal. Dhawaaqa rasaasta laysku adeegsanaya dagaalka ayaa waxaa laga maqlayaa gudaha iyo daafaha Aadan Yabaal, waxaana militariga Soomaaliya saacadba saacadda ka dambaysa ay helayaan gurmud xooggan oo isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macamuusleyda ee loo yaqaana dadka deegaanka. Sidoo kale, kahor inta uusan dagaalkan ka bilaaban degmada Aadan Yabaal waxaa ku sugnaa saraakiil badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana saraakiisha ku sugnaa gudaha degmada Aadan Yabaal ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo taliyaha ururka 87aad ee guutada 77, Ismaaciil Ciise Tuuryare. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in saraakiishaas qaarkood ay dagaalka ku dhinteen, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin, laakiin xiriiro kala duwan oo aan la sameynay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya waxay noo xaqiijiyeen in ay nabad qabaan saddexda sargaal ee kale ah taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Xasan Cali Nuur Shuute iyo taliyaha ururka 87aad ee ciidanka guutada 77, Ismaaciil Ciise Tuuryare. Saraakiishan dhammaantood waxay ku sugan yihiin waqti xaadirkan goobo ammaan ah, waxaana la sheegay in waqti xaadirkan weli dagaalo qaraar ay ka soconayaan gudaha degmada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal waxay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga ah ee militariga Soomaaliya ay qabsadeen waqti hore, laakiin kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ku soo qaadayeen weeraro kala duwan, waxayna doonayeen in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale, saraakiishu waxay xaqiijiyeen in ciidamo badan oo gurmada ay soo gaareen, sidoo kalena ay kusoo biireen dagaalka, iyagoo soo gaaray gudaha degmada Aadan Yabaal, waxaana la sheegay in waqti xaadirkan kooxda Al-Shabaab weli aysan ku guulaysan inay gacanta si rasmi ugu dhigaan degmada Aadan Yabaal. Degmadan waxay ka mid tahay goobihii Al-Shabaab lagu xoreeyey 3 sano ka hor, laakiin kooxda ayaa mar kale waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Qorshahaasina waxaa hortaagan weli geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta dadka deegaanka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Xasan Cali Nuur Shuute waxay ka mid ahaayeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha hore ee dagaalka ka hogaaminaya howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ay qayb ka ahaayeen saraakiishii saaka Al-Shabaab kula dagaalamay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab baraha bulshada waxay ku baahinayaan warar sheegaya inay dileen sargaalkii hogaaminaya ururka 87aad ee guutada 77, waa Ismaaciil Ciise Tuuryare, laakiin wararkaasi waxaa la xaqiijiyey in ay yihiin been abuur, waxaana la helay xiriirka taliyaha, waxaana la sheegay in waqti xaadirkan uu ku sugan yahay deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara deegaano hoos yimaada Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin dagaalka waqti xaadirkan ka socda Aadan Yabaal, laakiin waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan dowladdu ay war rasmiga ka soo saarto dagaalka ka socda gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii warar ay kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Waxaana Ismaaciil Daahir Shiine.